Ninkan mulxidka ahi waxa uu doonayay inay bisadu ku tumato oo ay ku istaagtaagto kitaabka Qur-aanka Kariimka, laakiin falcelinta ay bisadu la timi ayaa noqotay mid ka yaabisa ninkii. Subxaan Allah. Daawade, intaanan muuqaalka bilaabin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kana mid noqoto saaxiibada sida tooska ugu xidhan channelkeennan. Muuqaalkeenna maanta aynu soo qaadan doonaa waxa uu ku saabsan yahay: ninkan mulxidka ahi waxa uu isku dayay inuu tijaabo ka qaado bisadan, waxaana uu dhulka u dhigay buug caadiya. Bisaduna waxay ahayd mid ku istaagaysa oo ku tumanaysa, si caadiyana u dulmaraysa. Ninkan waxa uu ahaa mid gacantiisa ku haya cunto, kaasoo dhinacyada u dhaqdhaqaajinaya weelkii ay cuntada ku jirtay si ay bisadu u dulmarto buuggan. Bisaduna si caadiya ayay iskaga dulmartay, iyadoo xitaa wax yarna aan ka istaagin. Kadib ninkii waxa uu doonay inuu isla tijaabadaas oo kale ku sameeyo bisadda si uu u arko falcelinta bisadda. Markan waxa uu ku tijaabinayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagoo welibana gacantiisa ku haya cuntadii ama weelkii ay cuntada ku jirtay. Laakiin bisadu waxay samaysay waa wax aad loola yaabo. Waxay samaysay bisadu ficil ka duwan ficilkii ay hore u samaysay, kaasoo ah in aanay bisadu ku istaagin kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxayna bisadu ahayd mid ag socosocota agagaarka kitaabka, iyadoo aan marnaba ku istaagahayn kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waa wax aad loola yaabo, muuqaal qiiradiisa wata weeyaan. Subxaan Allah. Muuqaalkeenna labaad waa nin Sacuudiyaan ah oo moobilkiisa ka shiday muuqaal Qur-aanka Kariimka ah oo la akhriyayo. Kadib waxa uu ka baxay qolkii uu ku jiray, laakiin markii uu soo laabtay ee uu qolkiisii ku soo laabtay, waxa uu arkay bisadii oo ku dul huruda moobilkii, dhegaysanaysana aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, weliba si khushuucay ay ku jirto iyo xasilooni. Kadib ninkii waxa uu ka duubay muuqaalkan, kaas oo ku faafiyey baraha bulshada. Subxaan Allah.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Muuqaalkeena xiga waa muuqaal markaad aragtid aad aad ula yaabaysid. Bisadani waxay ku dhuumanaysaa qayb ka mid a dukaanka. Dukaankii waxaa imanaya saddex hablood oo ciyaal iskuula, iyagoo doonaya inay dukaanka wax ka iibsadaan. Bisadani waxay kusoo boodaysaa mid ka mid a hablihii saddexda ahaa, iyada oo sharabaadka iyo kabta ka qabsanaysa oo kaga dhegaysa. Dadkii dukaanka joogay ayaa waxay damcayaan ay doonayaan in ay ka badbaadiyaan bisadda. Si kasta oo layskugu dayay in laga badbaadiyo, waa la awoodi kari waayey. Haddaba daawade, muuqaalkan aad daawanayso adigu maxaad ku qiimeyn lahayd? Nagula wadaag barta faallooyinka. Muuqaalkeena xiga waa muuqaal la mid ah muuqaalkii hore aynu usoo daawanay. Ninkani waxa uu ku tijaabinayaa bisadii isla sidii oo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo buug caadiya. Marna waxa uu u dhigayaa buugga, marna kitaabka. Daawasho wanaagsan muuqaalkeenan.